Kulanti wacan daawadeel ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale. Waxyaabaha aanu dinayna xilligan waxaa ka mid noqon doona dagaalo xoogan oo caawa ka qarxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalkaasi. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo cidda rasmi ahaan dagaalkaasi uu u dhexeeyo iyo weliba khasaaraha hordhaca ee aanu ogaanay. Maxkamadeynta kiiskii dilkaha ee ay geysteen ama loo geystay Sakariye iyo Soodo oo ahaa walaalo marsii horeyse lagu dilay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo maanta si rasmi uga bilaabatay magaalada Muqdisho. Laba askari oo maxkamadda lasoo taagay iyo weliba markhaatiyaal goobjoog u ahaa dhacdadaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo qaabka maxkamadeynta hordhacaya maanta u dhacday. Agaasimaha magacaaban ee BSF ta ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo mar kale fariin u muuqatay weerar iyo dhagahadal u diray agaasimihii hore ee xilka laga qaaday, balse weli isagu sheeganaya. Maxay yihiin dareeska ka maqan ciidamada BSF ta ee loo gacangeliyey cadowga? Waa kumase cadowga uu sheegayo agaasimahan cusub? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka qaybgalayaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka shallaayayaa waraaqdii uu horey usoo saaray ee uu ku taageeray madaxweyne Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cadaadisyo oo la kulmayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aan idiin haynaa xog ku saabsan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo iyagu wada dadaalo ay ku badbaadinayaan Farmaajo. Qoorqoor la garay maxaa soo kordhiyey oo ay dhankaas ugu biirayaan Khayre iyo Shariif? Maxayse taa danta ugu jirto? Xoogo hoose oo aanu arrimahaas ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale xog tilmaamaysa waxaa iska bedelay go-aankii madaxweyne Farmaajo ee uu ku sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaanu idinla wadaagi doonaa daawadayaal, oo halkan aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale booliska Soomaaliya waxa uu isna fariin u diray dhammaanba ciidamada booliska. Waxaa looga degayaa ciidamadu digniin la mid ah tii uu shalay soo saaray taliyaha ciidamada militariga ee Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, iyo sidoo kale wararkaasi xogo kale oo dhowr ah oo Soomaalida khuseeya ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, mar kale kulanti wacan. Aan ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayeen halkaasi dagaal xoogan uu ka qarxay caawa fiidkii. Dagaalkaas ayaa la sheegay in uu ku bilowday madaafiic xoogan oo mar qura laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay xaafadaha ku dhow saldhigga booliska ee degmada Beledweyne, iyadoona wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan in dagaalka uu isagu ahaa mid u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warar kale waxa ay sheegayaan in dagaalka uu u dhexeeyey maamulka Hirshabelle ciidamo ka tirsan iyo weliba ciidamo kale oo uu hogaaminayey sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Waxaa hadda khadka si toos ugu jira wariyaha ee Beledweyne nooga soo warramay, Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, soo dhowow, waxaad inooga warantaa dagaalka Beledweyne caawa ka dhacay.
Cumar, waa mahadsan tahay. Abaara maqribnimadii caawa ayuu dagaal culus waxa uu ka bilowday halka loo yaqaano suuqa Balka oo ah xaafada Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dagaalka waxa uu ka bilowday kadib markii ciidamo uu watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cismaan kana yimid deegaanka loo yaqaano Helikeliyo, halkaasi oo maanta mashruuc laga dhex dhigayay uu ku sugaaday halka loo yaqaano suuqa Balka. Suuqa waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidamadii dhow waxay badbaado Hiiraan. Ciidamada badbaadina ayaa ku afray guddoomiyaha gobolka ciidamadiisa in ay wadada ka wareegtaan. Ciidamadii guddoomiyaha gobolka ayaa arrinka ka biyo diiday, taasi uu ka bilowday dagaalka xooggiisa. Dagaalkaada waxa uu soconayaa muddo ku siman 2 saacadood iyo bar. Khasaare ayaa jiro, dhimashay, dhaawaca 2 qof oo la gaarsiiyay isbitaalka Sixa Geed iyo mid dhaawac ah. Sidoo kale isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne waxaa jira dhaawac kale oo isna la marka Cumarow, tirada guud ee dhimashada 6 qof ayuu kusii dhowdahay, dhaawacana 6 ayuu kasii badan yahay. Waxaa ku jira saraakiil ciidamada dagaalamaya ah. Shacab badan ayaa barakacay, wadooyinka ayaa xiran, dhaqdhaqaaq ma jiro. Hubka noocyadiisa kala duwan oo qaarkood aad ay culusin ayaa la maqlayaa. Dadka qaarkii ayaa maqribnimadii caawa halkii ay galeen ayay weli ku sugan yihiin. Lamana oga xaalka sida uu ku dambeyn doono. Haatan oo aan idinkala hadlayno xarunta Nation ee Beledweyne waxaa indhahayga ay qabanayaan ciidamo ka tirsan kuwo military ah oo kasoo baxay xarunta Lamagalay oo ah qeybta ay ku sugeen ciidamada dowladda. Gaadiidkaasi noocyadiisa kala duwan waxa ay kusii jihaysanayaan dhinaca halka uu dagaalka uu ka soconayo, waxaana la ogan halka uu ku sugan yahay guddoomiyaha gobolka.
Oo maqribnimadii caawa lagu hakiyey bartaasi control oo suuqa Burka ku taala, ciidamada ee ka amar qaata sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheerena marka uu ku sugan yahay. Badi dadka dagaalkani dhimashadii dhaawaca ku noqday waa shacab. Dhalinyaro mooto bajaaj kaxeynaysay ayaa aan ka garan karayay qaarkood oo inagu shaksiyan aan u aqaanay. Cumar, marka faahfaahinta gudda dagaalka waa eeginta.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed, wariyaha inooga soo warama deegaanada gobolka Hiiraan, oo isagoo Beledweyne ku sugan si toos inooga warbixinayay dagaalka caawa halkaasi la sheegay in uu ka soconayo, islamarkaana sidaad maqlayseenba u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale waa maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamadaasi kale ee uu hogaaminayay sargaalkaasi Nuur Dheere magaciisa lagu sheegay. Nuur Dheere horey waxa uga mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii la magac baxday Badbaadada Hiiraan oo magaalada Beledweyne ka hor istaagay safarkii xilligaas la qorsheeyey in magaaladaasi uu ku tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Nuur Dheere sidoo kale waxauu ka mid ahay saraakiisha ka tirsan jabhadan ama kooxdan Badbaadada Hiiraan la magac baxday ee uu hogaamiyo Jenaraal Xuudka ku sugan gobolka Hiiraan. Haddaba wixii dheeraad ee kusoo kordha xaaladda magaalada Beledweyne iyo dagaaladaasna wararkeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwadda kiiska dilkii loo geystay laba ruux oo walaalaha, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Sakariye iyo Sawda. Labadii bishan ayay ahayd markii labadan ruux oo walaalaha ahaa lagu dilay xilli habeen ah isgoyska Dabka ee Muqdisho, waxaana kiiskooda loo haystaa laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Eedeysanayaasha loo haysta dilkaas ayaa waxaa lagu kala magacaabaa dable xoogga Cabdiwaayeel Macalin Aadan oo loo yaqaano Kanidiid iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan. Xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kusoo eedeeyey raggaas in ay si ku talagal ah ay raggaasi ugu fureen dad ku sugnaa isgoyska Dabka rasaas xilli goobtu ay ahayd mid aada u mashquul badan. Waxa ay dalbadeen in eedeysanayaasha lagu rido xukun u dhigma dembiga ay geysteen oo lagu xukumo dil toogasho ah, halka uu xiraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada uu soo jeediyey in dable xoogga Cabdiwaayeel Macalin loo ciqaabo dilkaas, iyada oo Dayax Nuur Cabdina lagu qaado anshaxa wadamarista iyo weliba nabadgelyada guud ee uu qalqalka geliyey. Fadhiga maxkamadda ee maanta ayaa lasoo xiray iyadoo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute uu sheegay in kiiskan maxkamadda ay go-aan ka soo saari doonto. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa horey u shaaciyey in Sakariye iyo Soode oo xilligaasi marayay wadada isgoyska Dabka ay haleeshay rasaas ay ciidamada militariga ahi oo saarnaa gaari Cabdibilaahi ay ku furanayeen wadada oo xilligaasi jaam ahayd. Sidoo kale ehelada marxuumiinta ayaa horey wacad waxa ay ugu mareen inaysan marnaba aqbali doonin in meel lagu tuuro kiiskooda oo aan waxba laga qaban, haddii kale ay gacantooda ku dooranayaan sharciga. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda ay rasaas si macno darro ah u fureen ay haleesho dad shacab ah. Waxaa yar inta lasoo qabto loona maxkamadeeyo falalkan foosha xun ay geystaan, kadibna maxkamadaas xukunkeeda ay maraan. Mowqifka musharaxiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ku yimid isbeddel weyn saacadii lasoo dhaafay, ka gadaal markii kulan is-afgarad ah uu kusoo dhammaaday ay la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogo lagu kalsoonaan karo oo la helay waxay xaqiijinayaan in kulanka oo Talaadada gelinkii dambe ka dhacay hoyga Qoorqoor uu Muqdisho ka degan yahay ayaa la isla meel dhigay in laga hortago dagaalka la doonayo in Villa Soomaaliya looga saaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoorqoor ayaa kulanka ka xusay in uusan ogolaan doonin mas-uul ay isku heeb yihiin oo ugu saameyn bataa siyaasadda xilligan, sidaas daraaddeedna ay tahay sababta uu Farmaajo u difaaciyo. Rooble haddii wax weliba gacanta loo geliyo awooddiisa waxaa ka faa'iideysanaya Cabdikariim Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dagaal ku gacansiinaya, ayuu Qoorqoor ku kaftamay, sida laga soo xigtay xubno iyo kulankaasi goobjoog ka ahaa. Shariif oo Xasan Cali Khayre isna ku kaftamaya ayaa yidhi: 3 sano shacbiyad aad ku sameyn weyday ayuu maalmo kooban ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Saddexda mas-uul ayaa kala qaatay howlaha ay ku fulinayaan qorshahooda si loo badbaadiyo madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Khayre iyo weliba ciidanka Siigaale ayay si gaara u qaateen. Ciidamo dhowr iyo toban gaari oo warbaahinta la hadlay gelinkii dambe ee Isniinta ee toddobaadkan, una badnaa beesha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xarun ka samaysta deegaanka Siigaale ee ku dhow madaxtooyada, ayaa laga saaray aaggii ay ka yimaadeen, iyadoo la rumaysan yahay in Khayre uu arrintaas ka shaqeeyay bixitaankooda. Arrintan ayaa su-aal gelinaysa awoodda ciidanka Badbaado Qaran oo la aaminsan yahay inay yihiin waxa ugu badan oo cadaadiska ku hayay Farmaajo, balse qorshahan ayaa sabab u noqon kara in awoodda Farmaajo ay dib usoo laabato.
Arrinta labaad waa kulanka Shariif iyo Roble. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isla habeenkii Talaadadii kulan waxuu la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isaga oo geeyey fariintii kulanka Qoorqoor ka soo baxday. Kulanka oo saacad iyo bar socday ayuu Shariif ku dadaalay inuu xog badan ka helo qorshaha xiga ee Roble, isaga oo aan u furin arrinka wadahadalka Farmaajo. Balse sida lagu ogaaday xogtan, markii uu ku laabtay Qoorqoor ayuu u sheegay Roble inuu yahay nin fogaado oo ay tahay in Farmaajo la caawiyo. Sidoo kale howsha Shariif loo diray ayaa waxaa ka mid ahayd arrimaha ciidamada. Tallaabooyinkan ay bilaabeen labadan musharax oo ku qancay inay awoodda Rooble la xadido ayaa xagaldaacin kara dadaalada midooda musharaxiinta ee ah in Farmaajo laga saaro villada ka hor doorashada, iyadoo dhanka kalena laga yaabo in ay taageero badan ku waayaan, maadaama ay muuqato in Rooble uusan wadahadal geli doonin. Rooble ayaa waxaa ka go-an Farmaajo in laga saaro Villa Soomaaliya si ay doorasho u dhacdo, wuxuuna qaataa go-aan ah in aysan labadoodaba dalka wada xukumi karin, balse waxa uu wajahayaa dhabarjabinta Qoorqoor, Khayre iyo Shariif haddii aan loo midoobin sidii looga badbaadi lahaa. Haddaba maxaa iska bedelay mowqifkii madaxweyne Farmaajo ee uu shaqada kaga joojinayay, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Roble? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku taagan, sida la sheegay, go-aankiisii ah inuu shaqo ahaan dhex mari karin ra-iisul wasaare Roble. Isniinta toddobaadkan oo afgembi dhicisoobay ka dhacay Muqdisho, sida xukuumaddu ay sheegtay, balse laga hortagay ilaa xilligaas qalqal siyaasadeed ayaa dalka ka jiray. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay una sheegay ergo la kulmay dhowaan in Roble uu ku eedeysan yahay xatooyo xoolo qaran, sida awgeedna uu ka laaban doonin shaqa joojintii uu ku sameeyey. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Roble ayaa dhankiisa iska diiday inuu la kulmo ama heshiis uu dhex maro mar kale madaxweyne Farmaajo, sida ay sheegeen wasiiro aada ugu dhow Roble. Xafiiska Farmaajo ayaa bilaabay inay abaabulaan eedeemo culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha si beesha caalamka loo tuso inuu ku fashilmay doorasho iyo weliba hirgelinteeda. Ha yeeshee beesha caalamku hadda ma lahan indha aan ahayn kuwa ay ku eegayaan Roble oo ay u riyaaqeen qaabka uu wax u wado. Haddii aanu soo aadno dhankaas iyo weliba shirka wadatashiga qaran ee la filaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qaybgalaya, sida warar aanu helna sheegayaan, shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaranka, inkastoo uu horey u diiday, waxaana sidaas lagu ogaaday xogo cusub. Laftagareen ayaa warqad uu soo saaray 26-kii Disembar ku yidhi: "Waxaan caddeynayaa inaan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Go-aankan waxa uu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo toddoba xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo la kala qaybiyey," ayaa lagu yidhi qoraalka Laftagareen uu maalintaasi soo saaray. Sidoo kale xogo aanu helayno waxa ay faahfaahinayaan in Laftagareen uu hadda bedelay mowqifkiisii kadib cadaadis xoogan oo uu kala kulmay dowladda Maraykanka. Sida xogaha lagu helayo, waxaa Laftagareen la hadashay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika oo maalmahanba waday cadaadis ay taageero ugu raadinayso shirka golaha wadatashiga qaranka. Haweeneydan ayaa xalay shaaca ka qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku boorisay inuu taageero shirka golaha wadatashiga qaranka. "Waxaan maanta kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida deg deg ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisada abuurka ah, waxaana ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Roble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyin laysku haleyn karo dalka ka dhacayay, tiri xogayaha ama kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika. Lafta Gareen hadda waxaa la filayaa inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu ka shalayay warqadii uu ku diiday shirka Roble kuna taageeray shirka Farmaajo uu ku baaqay, maadaama ka qaybgalkiisa iminka ay caddeen u noqonayso inuusan ahayn go-aankiisa. Lafta Gareen waxa uu samayn karay inuu xiisadda ka aamuso ama ugu yaraan xaaladda cabiro maalmo, ha yeeshee cadaadis kaga yimid Villa Soomaaliya ayaa ku qasbaysay go-aan deg deg ah u muuqday inuusan joogteyn karin go-aankaasi u ahaa inuu diiday shirkii Roble, ogolaadayna shirkii Farmaajo. Ha yeeshee hadda isaga xaalka ayuu ku adag yahay. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ujeedka socdaalkiisa waxaa lagu sheegay ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana Deni uu noqonaya madaxweynihii saddexaad ee yimaada Muqdisho oo waxaa ka horeeyey labada hogaamiye ee Galmudug iyo Hirshabelle. Markii uu Deni yimid kadib isna waxaa Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gelinkii dambe ee maanta isna la sheegay inuu yimid magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa imaanshihiisa waxa wax badan ka bedelayaa shakiga laga qabay inuu qabsoomi karo shirkaas. Ha yeeshee hadda waxay u muuqataa in shirkaas si walba ha ahaatee uu si rasmi ah u dhacayo oo uu qabsoomayo, laakiin lama oga xilliga uu qabsoomi karo ama uu bilaabanayo. Agaasimaha cusub hay-adda BSF ee maamulka Puntland Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo booqday saldhig ku yaal dhulka buuraha Galgala ee Puntland ayaa khudbad u jeediyey ciidamada.
Waxa uu ka hadlay arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha ay wajahayaan. Amiin oo aan weli xilka kala wareegin agaasimihii hore ayaa shaaca ka qaaday in tuutaha ciidamada BSF uu galay gacanta cadowga, islamarkaana la bedelay wixii haatan ka dambeeya. Agaasimaha magacaaban ayaa xusay in la kala garan waayey ciidankii iyo cadowgii, sida uu hadalka u yidhi. Ma caddeyn agaasimuhu cadowga, balse waxa uu tilmaamay in faraha uu ka baxay dareeska ciidamada, sidaa daraaddeedna ay go'aansadeen in la bedelo. BSF ayaa ciidamo si gaara u tababaran islamarkaana la dagaalama kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana taageero military iyagu ay ka helayeen dowladda Maraykanka. Hadalka agaasimahan waxa uu ku soo aadaya iyadoo weli aan xal dhab ah laga gaarin xiisada ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF ta, Maxamuud Cusmaan Diyaano, oo weli isagu ka hor yimid ama diidanba tallaabada uu madaxweyne Deni xilka kaga qaaday. Haatan waxaa soconaya dadaalo dheeraad ah oo ay wadaan madaxdii hore ee Puntland sida Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, kuwaas oo garab ka helaya isimada dhaqanka ee Puntland oo ugu horeeyo Boqor Burhaan. Waxaana ujeedkooda uu yahay inay xal kama dambeysa ka gaaraan xiisadaha u dhexeeya Puntland madaxtooyadeeda iyo weliba ciidanka difaaca Puntland ee BSF. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan booliiska ayaa kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waajibaadka saaran ciidanka biliiska. Xijaar ayaa sheegay saraakiisha booliiskana u sheegay in dalka uu ku jiro xaalad kala guura, ayna jiraan khilaafaad siyaasadeed. Waxa uuna uga digay saraakiisha iyo ciidankuba inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee isdiidan. Waxa uu sheegay in ciidanka boolisku ay u xil saaran yihiin ilaaliyaanna arrimaha nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyadooduna ay ka saaran tahay doorashooyinka dalka, kuna ekaadaan amniga guud ee dalka. Mas-uuliyaddeena koowaad waxa ay tahay waa ilaalinta amniga, nafta, maalka shacabka Soomaaliyeed, inaanu fulino rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxa ay xaq u leeyihiin. Sidoo kale inaanu dhowrno odayga waayeelka ah, wiilka yar iyo midka bajaajta ku shaqaysanaya, ayuu yidhi taliya Xijaar. Taliyaha ayaa faray saraakiisha ciidamada inay dedejiyaan awaamirta ka soo baxda taliska sare, loona dhaganuglaado, lana adkeeyo midnimada iyo wadajirka ciidamada biliiska. Warkan kasoo yeeray taliska booliiska Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dalka ay ka jirto qalalaasa siyaasadeed oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shalay sidan oo kale waxaa ciidanka militariga digniin ugu diray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.